Bismillahi raxmaan raxiim. Barlamaankii maantuu si rasmiya noogu furmay fadhigii koowaad ee aanu gallay, fadhigiisii maalintii koowaad. Waxaa noo yaalla mashaariic tiro badan oo hindise sharciyeedyo tiro badan oo aanu haddii Alla kuu ron yahay ansixin doonno markaanu akhrino oo ka dheregno haddii Alla idmo. Muxuu ahaa, waxaan rajaynayaa in waajibaadkaas muxuu ahaa waddaniga aan ka baxno oo aanu dhammaystirro sida ugu fiican u dhammaystirro. Tan kaloo aad weydiisay oo arrinta gobollada iyo dowladda dhexe waa arrin wax badan soo noqnoqotay. Dowladdan keliya maaha, dowladihii ka horreeyey sidaasoo kale ahayd. Arrin mushkila mustacsiya noqotay weeye oo mar walba soo taagan. Annagu haddaanu nahay xisbiga Garsoor, waxaanu samaynay daraasad baan samaynay. Waxaanu ogaanay arrintan inay tahay arrin u baahan xal aan ahayn xalalkii dadka ajnabigaa markay Soomaalida dhex galaan, xal Soomaaliya oo famil Soomaaliyeed ah. Kaas baanu wadnaa, gogol baanuna u dhignay. Waxaanu gogol u dhignay gobollada, madaxda gobollada iyo dowladda dhexe labadaba in aanu haddii Alla kuu ron yahay aanu heshiisiinaan rabnaa. Waxaan rajaynayaa inay naga aqbalaan. Annagoo xisbiga Garsoora, xildhibaan ahaan maaha, inaanu waxaan rabnaa heshiisiinno. Waxaanu ku tegi doonnaa socdaallo meelaha muxuu ahaa gobollada, madaxda gobolladana waa arki doonnaa, kuwa dowladda dhexena waa arki doonnaa. Waxaan rajaynaynaa arrin Soomaaliyeed weeye, xal Soomaaliya bayna u baahan tahay. Xalalkii ajnebiga oo markii howlahaani dhacaan loo xallin jiray waa dhammaadeen, waxba soo kordhin waaye. Waanu gogoshaasaanu u fidinay, waxaanu rajaynaynaa inaan ku guulaysanno, dib dambe inaysan hawshaan u dhicin, waayo xalal rasmi ah oo dhibaatada muxuu ahaa ubucdeeda aanu u dhacnay ayaanu haynaa. Dad khubaraa, tiim khubaraa baan u saaray haddaanu nahay xisbiga Garsoor. Waxaan ka rajaynaynaa madaxdu marka inay naqadariyaan oo waan uga fiicannahay dadka ajnebiga ah oo ay muxuu ahaa awalba ay ka yeeli jireen wax. Waayo Soomaalina waa nahay, dad hawsha garanayana waa nahay, hawshuna hawshayadii weeye. Aad iyo aad baa u mahadsantahay.
Dhawaan waxaa soo gabagaboobay shirkii Etoobiya. Shirkaasi waxyaalaha ka soo baxay fikirkana ka qabo?
Maya, aniga Etoobiya ma tegin. Annagu Asmaraan tagnay, laba jeer baan tegey. Qolada muxuu ahay to Eritrea ayaa muxuu ahaa annaga iyo ONLF oo iyaduna meesha joogtaan isku aragnay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiyana way sarkeen. Waxaan rajaynaynaa gobolka in wax khayr ka yimaadaan oo isbeddel ka yimaado, daacadna laga noqdo. Muxuu ahay to weli anigu shakhsiyan muxuu ahay to ma aanan Itoobiyaanka ma aanan mana wada hadlin mana kulmin. Wafdiga madaxweynaha waa la socday, laakiin lama aanan kulmin. Muxuu ahaa, laakiin qoladan Eritreyaanka oo wax badan aanu wadaagno oo aanu wax taray, iyaguna waxna taray, baan wadahadalkooda u tegay meesha, iyo jabhadda ONLF oo Soomaalida ah.